Guddoomiyaha gobolka, guud ahaan gobolka Banaadir, isaguna sidoo kale dadaalkiisa dib u dhiska dalka ah. Guddoomiye Madaale safarkii hore uu joogana waa la ogaa wixii magaalada uu ka qabtay, haddana meeshii meel ka dheer uu ku socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan oo ayagu ay wax qabsadaan oo xooggooda iyo xoolahooda. Maanta jidkan daarahan quruxda badan ee dhinacyaha ka jiro dhan macnuu u yeelay. Awal daaro macnole iyo guryo macnolah ma ahayn, laakiin maanta macno iyo qurux iyo haybad ayay leeyihiin. Dadka wax haysta ee ganacsatada ah iyo dadka Alla wax siiyana sidoo kale in ay wax dhisaan oo dalka ay dhisaan, inay sidaan u qurux badan tahay ha arkeen. Shalay sawirka meeshaa ku yaallo oo dhiiqada iyo biyaha iyo qashinka ah oo deganaa waddada dhexdeeda iyo maanta meeshaan dhex taagannahay labay kala yihiin.
Mudane madaxweyne, waxaa noo suuro galay halkii sano oon joognay 11 waddo oo laami ah oo qaarkood ay min jadiid haddaba cusub yihiin oon mar dhow aan bilownay iyo kuwo aan dayactirnay, intaba way isugu jiraan marka laga reebo anterloga. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay inaad adigoo jihaadkii ku maqan inaad kana shaqayso, tidhaahdo maxaa loo soo kordhiyey, maxaa ummadda loo qabtay, ammaanadoodii maxaa lagu qabtay, canshuurta laga qaado maxaa lagu qabtay, inaad mar walbana weydiiso. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha amniga iyo maamulka gobolkaba dadaalka ay ku bixiyeen. Guddoomiye, soo dhowow. Degmada Hodan iyo shacabkeeduba waxay ku faraxsan yihiin waddooyinka cusub iyo dhismayaasha iyo horumarinta cusub ee in badan aad kala qayb qaadatay guud ahaan gobolka Banaadir iyo gaar ahaan degmadaba. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ajra kaa siiyo.
Waxaa u mahad celinaya Allah subxaana mar koowaad.
Marka labaadna waxaa u mahad celinaya gudoomiye Madaale oo si fiican laamiga inoogu dhisay, maasha Allah. Haddaa xaafadda.
Jidkaan shalay sida uu ahay iyo maanta sida uu yahay farqi weyna u dhexeeya. Shalay heer waxuu gaaray baabuurtii ay gaadiid mari waayo oo ummadda ay mari weyso.
Laamigan horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Dowladdeenna iyo maamulkeennana waa ugu mahad celinaynaa iyo gobolka Banaadir. Meel burbursan oo rafaad badan oo silic lagu qabay ahayd. Alxamdulilah, hadda laamiga waa naloo dhisay. Hadda aad buu u qurux badan yahay, indhihiinaa ku aragtaan siduu u egyahay. Sidii hore u ekaana in la sawiraa fiicnayd oo sawir laga qaado markii horeba. Noocii ay ahayd, biyaha dhex fadhiyey, godad bay ahayd, baabuurtu ma mari jirin, dadku waa ku dhibanaa. Runtii aad iyo aad baan dowladdanada ugu mahad celinaynaa. Dowladdu waa mahadsan tahay, gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay, dhammaan intii ka qayb qaadato o dhan waa ku mahadsan yihiin. Markaan aragnay laamiga in la dhisayaan dhisnayba guryaha dhanba. Meeshaan way burbursanayd markaan dhismaha bilownay. Markaan aragnay laami in la dhisayo ayaa u diyaar garownay guryaha annaguna inaan quruxsano, maadaama laamigii la qurxiyey.